Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee istuudiyaha caalamiga ee Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu door karoona waxaa ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa laga sameeyey howlgallo lagu sugayo ammaanka, iyadoo howlgalladaasina ay fuliyeen ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Midowda Afrikana waxa uu afhayeen cusub u magacaabay howlgallada ciidamada AMISOM. Magaalada London waxaa lagu sameeyey munaasabadda 27-ka Juulaay oo ah maalinta xorriyadda waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wararka kale waxaa ka mid ah Xildhibaan Yuusuf Xasanna waxa uu socdaal ku maray wadooyinka xaafadda Isli ee magaalada Nairobi. Maareeyaha hay-adda wadooyinka ee Somaliland Cabdiwaaxid Cabdulqaadir ayaa waxa uu gaaray magaalada Berbera, waxaana uu ka warbixiyey howlaha dayactirka wadooyinka meelaha iminka ay ka soconayaan. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah magaalada London waxaa ka soconaya howlgallo markaasi lagu soo qabqabanayo dad lagu tuunsan yahay inay falal argagixiso ka wadaan dhinaca wadanka UK, gaar ahaan magaalada London oo ay ka bilaaban doonto 27-ka bishan ciyaaraha Olombikada. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Haatanna daawadayaal isagii oo fidsan, balse u diyaar garooba qadar yar oo xayeysiisa. Aynu ku bilownay warka oo fidsan. Degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka soconaya howlgallo lagu sugayo ammaanka, islamarkaana lagu soo qabqabanayo dad markaasi lagu tuhunsan yahay inay falal kala duwan ka sameynayaan oo wuxu dhimaya ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Howlgalkaasi waxaa wada fulinaya ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir ayaa u kuurgashay qaabka howlgalladaasi uga socdaan magaalada Muqdisho.
Howlgalladan oo ay si wada jir isaga kaashanayeen ciidamada milatariga, kuwa booliska iyo kuwa nabad sugidda ee dowladda ku-meel gaarka iyo weliba kuwa AMISOM ayaa laga sameeyey qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Heliwaa, Yaaqshiid iyo Kaaraan, kuwaas oo inta badan ay ka dhacaan falal amni xumo. Howlgalka oo ahaa mid ballaaran ayaa lagu soo qaqabtay dhalinyaro aad u fara badan, kuwaasi oo looga shakiyey inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada nabad sugidda ee gobolka Banaadir Khaliif Axmed Ereg oo warbaahinta kula hadlay goobtii lagu soo ururiyey dhalinyaradaasi ayaa sheegay in ku dhowaad 500 oo ka mid ah maxaabiista ay uga shakisan yihiin inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab, islamarkaasina ay u gudbin doonaan xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale uu taliyuhu sheegay in sharciga ay la tiigsan doonaan dadkan lagu soo qabtay howlgallada laga sameeyey qaybo ka mida magaalada Muqdisho.
Howlgalkaana wuxuu bilowday xalay saqdii dhexe iyo xeradii Maslaxa. Waxaa la isugu keenay ilaa 8000 oo qof dad ku dhow. Dadkaasi markii baaris dheer lagu sameeyey waxaa soo haray dad kooban oo 507 qof. 507daas qof waxay ahaayeen dadkii la hubay ee shabaabka ahaa ee ku dhuumaalaysanayey goobihii cadowga laga qabsaday ee ay qabsadeen dowladda ku-meelgaarka, horena ay u joogi jireen kooxaha nabaddiidka ee dadka ay ku silciyeen. Maanta waxaad u jeeddaan in shacabkii Soomaaliyeed uu xor yahay, in magaalada Muqdisho inta badan ay xor tahay, inta yar ee dhibaatada ku haysa ee bambooyinka, miino dhigista iyo bastooladaha waxaan jecel lahay inaan dhammayno, inaan ka sifayno magaalada Muqdisho. Waxaad u jeeddaan dadkii rasmiga ah ee la hubay ee shabaabka ahaa oo 100% hadda haddaad dareentaan ee qaarkood ay qiraan yihiin in meesha lagu hayo. Waxaan jecel lahay inaan xabsiga geyno, in xabsiga waxa ay ka helaanna sharciga la waafajiyo. Isla mar ahaantaasna ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay ilmahooda inta ka hartay ay ka soo celiyaan nimankaas, ee ay ogaadaan nabadda iyo waddaniyadda iyo isjacaylka qiimaha ay leedahay, ee ay ilmahooda baadida ay ka dhigeen, ee ay hubin waayeen, ee inta iskuulka u diraan uu shabaabku wadanayo, ee bambooyinka iyo qaraxyada dhigaya meelaha iskuullada, goobaha dadka qaxootiga ah oo lagu daryeelo oo IDP-yada ah iyo meelaha kale oo caafimaadka, intaba waxay ka sameeyaan waa qaraxyada.
Howlgalladan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ka bilaabeen gudaha magaalada Muqdisho ay ku xaqiijinayaan ammaanka magaalada ayaa imaanaya xilli muddo kooban ay ka dhiman tahay xilligii lagu ballansanaa in la qabto doorashada madaxtinimada dalka.
Midowda Afrika ayaa waxa uu magacaabay afhayeen cusub una magacaabay howlgallada ciidamada AMISOM, sida ay ku soo waramayso Xamdi Maxamed Xasan oo ka mid ah wariyaasha Somali Channel uga soo warama magaalada Muqdisho.
Afhayeenkii hore ee ciidamada Midowga Afrika ee loo yaqaano AMISOM ee howlgallada u jooga magaalada Muqdisho, Kabtan Paddy Ankunda, ayaa xilkiisii maanta ku wareejiyey afhayeen cusub oo ka socda dowladda Jabuuti oo ka mid ah ciidamada AMISOM. Kabtan Paddy Ankunda ayaa saxaafadda kula hadlay xarunta ugu weyn ee ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xilkiisii uu ku wareejiyey Korneel Cali Aadan Xaamud oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda Jabuuti ee howlgalka u jooga Soomaaliya. Afhayeenkii hore ayaa kula dardaarmay afhayeenka cusub iyo ciidamada AMISOM xoojinta howlgallada ay u joogaan Soomaaliya.
The coming days, you will be working with my newfound friend, my colleague. I want to take this opportunity to introduce you Colonel Ali Aden Homed, who is going to replace me as the spokesperson of the AMISOM force. Colonel Aden is right here with me, and I have welcomed him before, and he's happy working with you.
Korneel Cali Aadan Xaamud, afhayeenka cusub ee ciidamada AMISOM, ayaa dhankiisa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay xilka, waajibaadkiisana uu gudan doono.
Wallaahi maanta, bismillahi raxmaan raxiim, maanta mas'uuliyaddan Ilaahay garbaha ii saaray tu weyn weeyaan, arrin inoo wada taallo weeyaan, maadaama aan afkiina ku hadlayo, maadaama aan dhiiggiina xubnahayga ku jiro, maadaama aan maxaa layidhaahaa anigaa iyo wixii iga dambeeyey maanta halkaa mas'uuliyaddeeda i saaray ee AMISOMta ii dhiibay ay tahay dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuutina madaxdeedu sanadadanba ay nin ugu horreeyey uuna jirin dhibta Soomaaliya taabatay inay iyaka taabatay, sideediina u wada socday, hadday dowladnimada tahay, hadday ciidannimo tahay, sharafteedii bay leedahay. Mas'uuliyad weynoo Ilaahay nala qaban doonana weeyaan. Intaasaan ku koobaya su'aasha.
Ciidamada ka socda dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti ayaa ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ee loo yaqaano AMISOM ee howlgalka ka wada gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona ciidamada Jabuuti loo qoondeeyay in howlgalkooda ay ka wadaan gobolka Hiiraan oo qaybo ka mid ah ay weli gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
14 beelood oo ka mid ah beelaha dega gobollada Jubbooyinka ayaa munaasabad ay ku yeesheen magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, waxa ay uga hadleen aayaha gobollada Jubbooyinka. Faysal Caseer Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi.
Kulankan oo ay iskugu yimaadeen beelaha dega gobolada Jubbooyinka ayaa waxaa looga tashanayay horumarinta goboladaas iyo sidii lagu dhisi lahaa gobolada maamul loo dhan yahay. Kulankani oo ah mid aad u ballaaran ayaa waxaa iskugu yimid 14 beelood oo dega gobolada Jubbooyinka. Nabadoonnada iyo waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen sida ay lama huraan u tahay isku duubnida iyo wadatashiga beelaha dega gobolada Jubbooyinka.
Waxaan u taaneedeynayaa beesha walaalahan Gaaljecel ee martiqaadka noo sameeyey, beelaha deegaanka maanta ku kulmiyey Nairobi Hotel Shariifka. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa martiqaadkaas sharafta leh ee ciziga iyo karaamada leh ee beelaha deegaanka loogu yeeray oo arrimahooda iyo ayahooda ay uga tashanayaan. Waa soo dhoweyn wanaagsan, waana ku mahadsanyihin in lagu daydo intaa in leem. Midda xigta, dhammaan beelaha deegaanka ee hadda halkan ku kulansan waxa loogu yeeray waa wax danahooda iyo ayatiinkooda iyo waxa maanta meesha ka jira iyo sidaad maqasheen ama idaacadaha ka maqlay ama shirarka lagu qabtay duleedka magaalada Nairobi, taasoo yacni xaqiraad iyo waxyaala aan ku habbooneen, nidaamkii ku habboonaa aan loo marin.
Jubbooyinka markaan xoogo wax yar ka taabto, Soomaalidu waxay tidhi wacad af lagama dhowro, wacad af lagama dhowro. Markaan idin leeyahay, meesha qabiilaa degan, qabiil baa degan, waxaa degan sagaalka Samaalaa degan, waxaa degan Digil Imiriflaa degan, waxaa degan Jareerweynaa degan, waxaa degan ilaah misaa tahay beelaha, waxaa degan ilaah misaa tahay beelaha reebaraa waa degan. Ma aha waxaa degan beesha Daarodaa degan. Ma aha inay hal beel meel fadhiisato oo iyada afar qaybood ay inta isu qaybiso, Qaybna ay magac ula baxdo, qayb kalena magac ula baxdo, qayb kalena magac ula baxdo, Jubbooyinka kale iyo mathalan waxaa weeye taas waxaa weeye beelahana walaalaha ah. Waxaan u malaynayaa in arrintaas ida ah laga xag jiro.
Aniga hadda waxaan idinkala joogaa dowladda TFG da. Ma aqaan hadday xildhibaano joogaan baa ma garan kari. Siyaasadda TFG da ee dhismaha maamulada dowlad goboleedyada iyo maamul goboleedyada waa caddahay oo waxay ku caddahay axdiga kumeelgaarka ee lagu dhisay dowladda kumeelgaarku hadda jirta ayay ku caddahay. Wixii kaas aan maxaan ku raha waafaqsaneen waxay noqonayaan sharci darro. Haddii wixii aan sharci ku dhisneenna waxaan u malaynayaa dadku ma wada aqbali karaan.
Walaalahaygii oo yani oo beesha yani Jubbooyinka haddeen isla nahay, waa idin soo dhoweyne, qabiilo kasta waa idin soo dhoweyne, kaalena la wadaagaan yir. Hadda maanta xaraanta haddii liigu dhufinaya ani ma aqbalay. Hadde waa soo horjeedaa, waa soo horjeedaa macaanka dowladnimana waan bartay, mana iigu tashinayso.
Siduuna macnaha ayaamahan warar hoose ka helayna shirar badan iyo magaalada macnaha Nairobi xarunta tababarka lamadan beer ku dareeran oo 3 maalmood socday. Shirarkaas oo sheegan qolooyinka dhisi ee suubi ini macnaha iyo metelayan oo halnanka raadiyaan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Shirarkaas maxayna ahaano leendhonyi dadkaasna ma er korna dad meteli kor ma eh.
Kulankan ayaa waxaa ugu dambeyntii laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana saxaafadda u akhriyay Maxamed Maxamuud Goodir oo ka mid ah aqoon-yahanada ka soo jeeda gobolka Jubbooyinka.
Kulanka maanta ahaa lagu dhigay halkan waxaa isugu oo ay dhigtay beesha Gaaljecel, waxaa isugu yimid beelaha dega deegaanka Jubbooyinka oo dhan, ee beesha Gaaljecel oo gogasha dhigtay, beeshii Biimaal, beesha Shiiqaal, beesha Ajuuraan, Digil iyo Mirifle, Shanta Shambar iyo Mushunguli, Mudulo, Dir, Hubeer, Gugundhabe, Reer Baraawe, Ajuuraan iyo Mudulood iyo dad badan, Xawaadle, dadkaasoo Cormale, dadkaasoo dhan isugu yimid kulankan. Kulanka gabagabadiisana waxaa ugu muhiimsanaa laba qodob oo ay ka soo saareen kulankaas. Qodobka koowaad oo ah beelaha ku shiray duleedka magaalada Kenya ee magaalada Nairobi ee deegaanka ah, baaq waxay u soo jeediyeen ah in deegaanku qolo ama koox gooni ah aysan si gooni ah wax uga tashanin ee dhammaan talada gobolka loo dhammaado, laga wada qayb galo, maadaama la wada degan yahay, xaqna lagu wada leeyahay, qof kasta oo deegaanka degan aysan qolana si gooni ah u bursanin.
Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Magaalada Cape Town ee waddanka South Africana waxaa gaaray safiirka cusub ee loo magacaabay waddanka South Africa. Haddaba si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey magaalada Cape Town oo waxaa soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cape Town. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaha Somali Channel Cabdifataax Cali Samatar oo inooga soo warama waddanka South Africa.
Soo dhoweyn aad u ballaaran oo lagu soo dhoweynayo safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiisan doono dalka Koonfur Afrika ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Cape Town International Airport. Soomaali badan oo ku labisan calanka Soomaaliya ayaa buux dhaafiyey garoonka iyagoo muujinayay dareenkooda ku aadan imaanshaha safiirkooda.
Dareenkayga ku aadan safiirka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan safiirka soo dhoweyno, annaga oo isku maaragtay uur ah oo Soomaali ah oo midnimo iyo qarannimo ay ku jirta inaannu u soo dhoweyno baa dareenkayga ku aadan yahay.
Dareenkayga aad buu u weyn yahay oo waa farxad iyo reynreyn iyo didiilo, maxaa yeelay waa markii ugu horraysay oo safiir aan yeelanno South Africa oo xiriirkeenna uu bilowdo. Marka waa sharaf iyo qiimo iyo dowladnimo noo bilaabatay, aad baan ugu faraxsanahay.
Safiirka cusub oo lagu magacaabo Sayid Shariif oo socdaal hordhaca ku jooga halkani islamarkaasina aanan waraaqadiisa safiirnimo weli la gudoomin ayaa markii uu soo degay waxa uu jeediyey hadal kooban isagoo warfiidinada siiyey. Hadalkiisana waxaa ka mid ahaa:
Ragga ee saxaafadda qaabilsan, dhallinyarada, odayaasha ee intana soo dhoweysay oo halkan noogu timid iyo inta naga maqan oo aan arki doonno, Dhammaantiina aad iyo aad baan idin salaamayaa, waadna mahadsantihiin. Su'aasha haddayba tahay ujeeddada aad halkan u timid waa maxay? Marka ugu horraysa waxaan idin sheegayaa qayladhaan fara badan markaad samayseen oo meel kastaba aad idinku ka qayliseen, safiir baan rabnaa iyo wakiil baan rabnaa aad ku hayseen, dowladda kumeelgaarka ah waxay ka jawaabtay.
Si kastaba ha ahaatee, Koonfur Afrika iyo Soomaaliya ayaa xiriirkooda diblomaasiyadeed soo hagaagayo, iyadoo Soomaaliya aysan weligood safaarad ka furnayn dalkani Koonfur Afrika. Waa la mid waxaana ugu wacnaa xilligii ay Soomaaliya dowladda ahayd, Koonfur Afrika waxaa ka jiray nidaamkii midabta koorka. Markii ay heshay xornimada Koonfur Afrika, Soomaaliya waxay noqotay dal burbura. Cabdifataax Cali Samatar Sablaale, Somali Channel, South Africa.
Magaalada London, caasimadda waddanka Britain, waxaa ka dhacay munaasabad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen jaaliyadda reer Jabuuti oo markaasi lagu xuseeyey munaasabadda 27-ka bisha Juulaay oo ah markii ay xorriyadda qaadatay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa warkan inoo soo diray Xaamud Ibraahim oo ka qayb galay munaasabadaasi.
Xaflad aada loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay 35 guuradii ka soo wareegtay markii ay qaadatay xornimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasoo ka qaadatay dalka Faransiiska, ayaa xalay lagu qabtay xaflad aada iyo aada u qiimo badan magaalada tan London. Waxaa kasoo qayb galay bulshada reer Jabuutiga ee ku dhaqan carigan Ingiriiska oo ka kala yimiday magaalooyin aada uga fog magaalada tan London. Halkaa waxaa lagu casuumadeeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan iyaduna sidoo kale dalkan Ingiriiska. Waxaa kasoo qayb galay abwaano, fanaaniin waaweyn oo ay ka mid yihiin Maryan Mursal iyo fanaaniintii qaranka ee Jabuuti Kadmars. Waxaa halkaa iyaku ka hadlay ururkii soo qabanqaabiyey xafladani oo magacooga la yidhaaho Gurmad. Waxaa halkaa iyakuna ka hadlay jaaliyadda reer Jabuuti ee kala duwan. Waxaa ka mid ahaa
Aad baad mahadsantahay maanta. Waxaan wada salaamayaa, maasha Allah, gabdhaha meesha iskugu yimid oo quruxda badan leh. Aad wada salaamayaa ee ka soo qayb gala sida sharafta leh. Waxaan kaloo salaamaya hablaha Gurmad ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dadkeygii Jamhuuriyadda Jabuuti. Intii dhimatana Allah u naxariisto, intii u soo halgantayna ee maanta dhaawacii maxaa u soo lixaad beelay baa jira, Allaha caafiyo, Allahana gargaaro. Dadkeena Jamhuuriyadda Jabuutina si fiican baan u soo salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa wiilka maanta naga soo caawiya hoteelka, Cumar Nuur Suwagle.
Adigu waxaa tahay dadka aada ugu soo dadaalay inay munaasabadani si fiican kugu dhacdo. Waxaan rajaynayaana si fiican bay u dhacday. Shucuurtaada ballan wax nooga sheeg.
Wallaahi shucuurtayda aad bay Xaamid u kacsan tahay, aadna waad u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha aad kasoo qayb gasheen, dadkiina oo dhan, adeecadaha, shicibka, kulli aad bay u mahad celinayaan. Anoo ku hadlaya xolhayeenka ururkaan ahay Gurmad, aadna afka aad aanu ku hadlaya afka reer Jabuuti, waxaan leeyahay hambalyo, maasha Allah. Ininkuna sidaad u ciideena quruxda badnayd yuu Ilaahayna anagana noogu suurtageliyey. Waxaan salaamayaa madaxweyneheena qaayaha iyo qiimaha mudan, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo ooridiisa Khadra Maxamuud Xayd iyo dhammaan xukuumadda oo dhan iyo shacabka reer Jabuuti. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladda waxaa lagu soo bandhigay hidiya dhaqanka Soomaalida iyo kacanfarta oo dadkii bulshadii halkaa kasoo qayb gashay aada u soo jiitay. Halkaa waxaa aada u cajabgelisay dhalinyartii reer Jabuutiga ee meesha kasoo qayb gashay oo barhkood sheegeen inay dad ay iskugu dambeysay markii ay yaryaraayeen caawa ay halkan ku arkeen. Xaamud Ibraahim, Somali Channel, London.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay dhagax dhigeen cusbitaalka dhimirka ee magaalada Boorame. Warkan waxaa soo diray Cabdifataax Axmed oo inooga soo warrama aalaba gobolka Awdal, caasimadiisa magaalada Boorame.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta lagu dhagax dhigay cusbitaal xanuunada dhimirka ka shaqayn doona oo loogu magacdaray marxuum Dhaktar Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar oo ka mid ahaa dhakhaatiirta waaweyn ee geeskan Afrika u dhalatay ee xanuunada dhanka dhimirka aqoon fog u leh oo dhowaan ku geeriyooday inta u dhexaysa magaalada Boorame iyo magaalada Dila ee gobolka Awdal. Waxaana munaasabadii lagu dhagax dhigay cusbitaalkan xanuunada dhimirka ka shaqayn doona ee loogu magacdaray marxuum Dr Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar ka soo qayb galay wasiiro dhowra oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ay ka mid yihiin wasiirka caafimaadka, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta, wasiirka qorsheynta qaranka, wasiirka dibudejinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, agaasimayaal guud, iskuduwayaasha gobolka Awdal ee wasaaradaha kala duwan, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, salaadiin, culimaawdiin, ganacsato iyo qoyska uu ka soo jeeday marxuum Dr Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar. Waxaana cusbitaalkan dhulka lagu dhisayo dhagax dhigay maayarka magaaladan Boorama Cabdiraxmaan Shidabile iyo wasiirka caafimaadka Somaliland Dr Xuseen Maxamed Xoog iyo qaar ka mid ah qaraabadii uu ka baxay Dr Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar. Waxaana madashan ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Xuseen Maxamed Xoog, wuxuuna ka sheekeeyey sababaha keenay in cusbitaalkan xanuunada dhimirka ka shaqayn doona ay ugu magac daraan Dr Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar.
Biniaadan baynu weynu ilooshiye dhownahay, dabeecad baynu u leenahay. Marka si kasta aan u jeclaanay qofka, haddana waynu ilownaa. Waxay suuro geliyeen ehelka Cabdishakuur iyo asxaabtiisu inaynaan Cabdishakuur ilaabin. Waxay suuro geliyeen taalo mar wal oo aynu hormarayno ama qof kasta oo u adeega ama mar kasta oo la xusay isbitaalkaas oo lasoo hadal qaado lagu xusuusto shakhsiyaddii Allaha naxariistaya Doctor Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin.
Waxaa iyaguna madashan ka hadlay qaar ka mid ah wasiiradii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadan lagu dhagax dhigayo cusbitaalkan xanuunada dhimirka ka shaqayn doona, waxayna ka warameen inta ay la eg tahay aqoonta ay u lahaayeen Dr Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar.
Cabdishakuur oo reer Boorama ahaa oo reer Somaliland ahaa oo nin Soomaaliyeed ahaa oo nin geeskan u dhashay ahaa, waxaa u taqaaniin baa laga yaabaa inuu ahaa nin dhakhtara oo dhimirka ah, nin qoraayo buu ahaa, nin siyaasiya buu ahaa.
Sise markaad u eegto wiinala jooga, waxaa kaloo nool ra'yigiisii baa nool iyo fikirkiisii baa nool. Waxaa kaloo uu ku nool yahay intuu daweeyey, intay jiraan isaguna wuu la jiraa. Marka hortii nagama tegin, innakana tusaaluu inoo yahay, wuxuuna leeyahay la waari maayo, war haydinka haro.
Sidoo kale culimaaudiin, salaadiin iyo waxgaradkii ka soo qayb galay madashan ayaa iyaguna waxa ay ballan qaadeen inay kaalin weyn ka qaadan doonaan hirgelinta cusbitaalkan xanuunada dhimirka ka shaqayn doona. Sidoo kale Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ah sheekhulbeledka magaaladan Boorama islamarkaana la dhashay marxuum Dr Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar ayaa isaguna waxa ugu mahadceliyey mas-uuliyiintan kala duwan ee madashan ka soo qayb galay.
Haddaanu nahay qoyskii reer Sheekh Cali Jawhar, hadduu yahay doctoorkii marxuumka ahaa ee dhintay, hadduu yahay magacaabidii anagaba laygu magacaabay layidhi martiqaadka adigu yeela layidhi, wayna sharifeen, Ilaahay ha sharifo. Si aada waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirada isa soo xilqaamay howlahoodii xafiisyadii ka wada yimida ee soo dhaqaaqay. Waxaan u mahadnaqayaa Adna Aadan Ismaaciil.
Waxaana intii ay socotay madashan lagu dhawaaqay in cusbitaalkan uu la jaar noqon doono dugsi sare oo loogu talagalay inay wax ka faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan xaafadan. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka mid a xildhibaanada waddanka Kenya ayaa waxa uu kormeer ku maray qeybo ka mid a xaafadda Islii, isagoo socod ku maray wadooyinka xaafaddaasi ay ka kooban tahay. Faysal Caseyr Maxamed ayaa la socday Yuusuf Xasan xildhibaanka oo markaasi wadooyinka dhex maraya magaalada Islii.
Xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji Yuusuf Xasan ayaa socod dheer ku soo maray wadooyinka xaafadda Islii. Waxa uu ku soo kormeeray sida ay u socdaan shaqooyinka lagu doonayo in dib lagu sameeyo wadooyinka xaafaddan Islii. Xildhibaanka ayaa markii uu kormeerka soo gebagabeeyey wuxuu la hadlay warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga.
Dhawaan maanta waxaan u imid kormeer aan ku imid xaafaddan Islii oon eegayo dhismaha jidadka ee ka socda xaafadda. Tani intii xildhibaanka la ii doortay dhowr jidoo yaryar iyo kuwo waaweynba waan shan waan dhammaynay. Labadii ugu dambeysay mid waa kanba Second Avenue oo ah jid weyn oo laami ah oo aad aragtaan in gacanta lagu hayo oo qayb ka mid a ay dhammaatay. Qaybta kaleteen soo marnayna waxay ahayd xaafaddan weyn ee Garissa Lodge, First Avenue iyo jidkan magaalada u baxeeya Janawairungi la yidhaahdo. Labadaaba jid in qandaraaskoodii la bixiyey, dhismahana uu bilaabmayo oo iminka shirkaddii ay hawsheedii bilowday. Marka kormeerkaasaan u imid.
Laakiinse dhibaatooyin fara badan oo kalena way iska jiraan oo jidad badan oo halaawsanna way jiraan. Rajadaydu waxa weeyaan bilooyinka soo socda inaan u howlgalno dhismahooda oo xaafaddan ay noqoto xaafad jidadkeeduna ay fiican yihiin oo nidaafad leh oo nidaam leh oo quruxsan, dadka ku noolna ay ku faani karaan. Run ahaantii 9-ka biloodan iminka xildhibaanka ahaa anigu maba filanayninba howlaha aan ka qabanay xaafadda inaan ka qaban karo. Howlo badan baan ka qabanay, horumar badan baa iminka ka muuqda xaafadda. Haddii dadka shicibka Soomaaliyeed ee xaafaddan ku nool hadday doonayaan in hawshaasi lasii wado, ayagay qasab ku tahay inay doortaan ninkii hawshaasi horey u sii wadi lahaa oo dhismahan dhammaystiri lahaa. Jidkan ciid ma aha, jidkan waa laami. Af Soomaaligu ma laami un Soomaa? Laami weeyaan, laami baa lagu dhisay jidkan. Garissa Lodgena laami baa lagu dhisayaa. Jidadka kaleetee dayactir ahaan baan annagu samaynay ku meel gaar in dadku ay maraan.
Kormeerkan xildhibaanka uu ku maray wadooyinka xaafaddan Islii ayaa noqonaysa tii ugu horreeyey tan iyo markii dibidhis lagu sameeyey wadooyinka xaafaddan Islii. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ayaa waxa uu cambaareeyey guddoomiyaha gobolka Saaxil oo uu ku cambaareeyey habdhaqanka saxafiyiinta ka howlgala gobolkaasi. Waxaa warkan halkaa ka soo diray wariyaha Somali Channel Khadar Macalin Deeq.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Xasan Maxamed Yuusuf ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay khilaaf iyo ismaandhaaf ka dhex taagan gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo saxaafadda ka howlgasha gobolka Saaxil. Somaliland ee Solja Xasan Maxamed Yuusuf waxa uu soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax inuu ka waantoobo arrimahaasi islamarkaana uu garto shaqadiisa. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo suxufiyiinta ka howlgala gobolka Saaxil ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex taagnaa isfahmi waa iyo weliba qalalaase ka dhex ogan guddoomiyaha iyo suxufiyiinta, kadib markii uu guddoomiyaha gobolka Saaxil kula kacay suxufiyiintaasi caburin, handidaad, cagajugleyn iyo weliba kala taguurid, isagoo suxufiyiinta qaar u diiday inay ka doontaan goobaha qaar inay wararka ka soo qaataan.
Anigoo ah mas-uulka guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxaan doonaya inaan saaka ka hadlo arrin ku saabsan howlaha aynu mas-uulka uga nahay saxaafadda ama suxufiyiinta dalka. Arrintaas oo ah mid ku saabsan guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo oo ah mid ka soo ifbaxay gobolka oo uu ku dhaqmo guddoomiyuhu. Guddoomiyaha gobolku wuxuu sameeyey kala takooris uu kala takooro saxaafadda inamada suxufiyiinta ee jooga magaalada Berbera ama gobolka Saaxil guud ahaanba ka howlgala, oo uu yidhaahdo hebel iyo wargeyska ama ciddaas iyo ciddaa mooyaane cid kale oo la sii dayn karo oo meel dawladdu leedahay geli karta oo war ka qaadan karta oo ka shaqayn karta ma jirto. Taasoo macnaheedu noqonayo kii aan aniga ii danaynayn, kii aan aniga ii maxaan ku dhahdaaye aan ii muraad quminaynin. Wuxuu diiday inay war u doontaan oo ay galaan goobahay shaqadu kaga xidhan tahay oo dhan. Markii ugu dambeysay guddoomiye wuxuu marayaa qof suxufiya oo aan aniga liisan iga haysanin weriye kama noqon karo ama suxufi kama noqon karo gobolka Saaxil. Sidaa aragteen wargeysyaday ku qoran tahay oo uu guddoomiyuhu ku caddaynayo cid aan isaga soo marin, cid aan isaga oggolaansho ka haysan oo aan muxuu ahaayeen aanu isagu warqad u saxeexin inuu weriye yahay inaanay ka shaqayn karin gobolka Saaxil. Runtii waa wax aad loola yaabo in nin guddoomiye gobolido uu yidhaahdo anaa liisanka saxaafadda bixiya oo anigaa aqoonsada suxufiyiinta. Saxaafadda iyo suxufiyiintu waxay leeyihiin ururo qaabilsan howlaha wariyayaasha ama howlaha suxufiyiinta iyo saxaafadda labadaba. Sidaa darteed guddoomiyaha waxaan leeyahay sidaad u dhaqmaysaa ma aha si wanaagsan, waa si laga qurux badan yahay, waa si aad looga fiican yahay. Saxaafadda iyo suxufigu maaha qaar adiga iyo qayrkaa toona daba fadhiisanaya, maaha qaar aad yeelanayso oo aad ku takrifalayso Oo ka ku diidana aad eryi doonto, ka ku oggolaadana aad soo dhoweyn doonto, jeebka aad ku ridan doonto noqon maayaan. Sidaa haddii aad ku sii socoto, run ahaantii Ilaahay jiritaankiisa sidaan u hubo ayaan u hubaa waxaad ka dhaxlaysaa inuu wax xun yahay, inaad magac xumo iyo dhiidhi inaad dhex fadhiisato, inaad dhaxal ay kuu noqon doonto. Inaan dhimanayo sidaan u ogahay baan u ogahay dad saa u dhaqanto ood kusii socoto. Waa wax taariikhda soo maray, waa wax caadi ah oo la wada arko. Nin kasta oo aan fariyey, nin kasta oo afka taaga, nin kasta oo aan afoodo, annagaa ka shanayna. Saxaafaddu horena waanu yidhi dadkaad berrita ka mid noqon doontaa, waxaad dhitaysatayna way kuu yaallaane, si wanaagsan inaad u dhaqantaa aday dani kugu jirtaa, oo dalkay dani ugu jirtaa, oo dadkay dani ugu jirtaa. Wixii xadgudub kugu sameeyey xaq waxaad u leedahay inaad maxkamadda u gudbisato oo tidhaahdo waa laygu qaldamay, wargeyskaasaa waxaa iga qoray oo qalad igu sameeyey, dee dacwad maxkamadda ka falo. Sharci baynu leenahay, dalku sharci buu leeyahay. Xeer 27 baa shaqeeya oo 2004 soo baxay, maxkamaduhu yaallaa. Dacwad qoro oo ku oogo, haddii lagugu helana dee waa oo lagu helana waa lagu xukumi, haddii lagu waayana dee halkaasuu ka bixi doonaan qofku. Aqoonsi adiga kaagama baahna, liisanna kaagama baahna saxaafaddu. Waxaanu ku leenahay, waanu kugula talinaynaa guddoomiye, shaqadaada ku ekow. Masaajid baad kaballa gelaysaa, fadlan shaqadaada ku ekow.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax waxa uu suxufiyiinta ka howlgala gobolkaasi ku khasbay inay ka qaataan warqadda ruqsada isaga lafahantiisa, taas oo kasoo horjeeda xeerka saxaafadda Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxaa ka mid ah telefishinada uu sida gaarka ugu diiday inay meelaha qaar wararka ka qaataan telefishinkan caalamiga ah ee Somali Channel wakiilkiisa u jooga gobolka Saaxil, kaas oo uu sheegay inaanu haba yaraatee soo geli karin madaarka iyo dekeda Berbera haddii ay wax warhi ka galaan. Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel.
Kadib markii wariyaasha Somali Channel ee gobolka Sanaag ay maalmihii lasoo dhaafay wararka uga soo dirayeen telefishinka Somali Channel dekeda qadiimiga ah ee Laasqoray, ayaa waxa ay soo mareen qaybo ka mid ah tuulooyinka ay ka kooban tahay gobolka Sanaag, waxaana markaasi ka mid a goobaha ay tageen oo ay wararka ka soo direen wadada Geel Doora oo soo dhex marta buuraha Calmadow, taasi oo ay muuqaalo kala duwan halkaasi nooga soo direen. Warkan waxaa halkaa ka soo diray Cabdirasaaq Cali Belbel.
Iyagoo wariyaasha TV-ga caalamiga ee Somali Channel ee gobolka Sanaag ay muddooyinkan joogeen degmo xeebeedka taariikhiga ah ee Laasqoray ee uu ka socday mashruucii dhisitaanka dekadda Laasqoray, ayaa waxay wariyaashu ka soo ambabaxeen Laasqoray. Haddaba waxaa wariyaashu soo mareen buuraha Calmadow, taasoo ay soo raaceen waddada dhex marta buuraha Calmadow ee loo yaqaano Geeldoora. Haddaba waxaa wariyaashu muuqaalo kala duwan ka soo qaadeen buuraha Calmadow, waxaana buuraha Calmadow ka mid yihiin silsilada dheer ee buuraha Golis, taasoo dhex martay gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Buurahan Calmadow ayaa waxaa dherarkooda lagu qiyaasaa in ka badan 130 kilomitir, waxaana buurta Calmadow loogu bixiyey dhirtan badan ee idiin muuqata ee cagaarku ku badan yahay iyo dhagaxan madowga leh. Waxaa buuraha Calmadow ku dhex yaala jarar waaweyn, kuwaasoo ay kasoo dhacaan biyo aada u tiro badan. Haddaba waxaa nasiib darro ah in biyahaas iyo ciid ay ku jirto nafaqo beereed ay bil kasta iyo maalin kasta ay ku arooraan badweynta Hindiya, iyadoo aan haysan cid ka faa'iidaysata. Intii aanu raacaynay waddada Geeldoora ee dhex marta buuraha Calmadow ayaanu waxaanu soo marnay tuulada Xabaasha Wacle, taasoo ay ku hareeraysan yihiin buuro aada u tiro badan. Waxaa buurta Calmadow ku yaala dhulbeereed waaweyn, kuwaasoo ay ka baxaan khudaar noocyadeeda kala duwan, inkastoo aanay jirin wadooyin tiro badan oo taga beerahaas. Waxaana ka mid ah goobaha ugu caansan ee beeruhu ku yaalaan Mashxaleed, Moon, Ragaad, Mirci iyo Markad. Buurahan Calmadow ayaa ah buuraha Soomaaliya ugu muuqaal fiican dhanka quruxda iyo bilicda, iyadoo dhulka ka sarreeya in ka badan 2000 oo mitir. Haddaba waxaanu intii aanu gaariga saarnayn ka daawanaynay jarar waaweyn, waxaana wadadan aanu soo marnay la sameeyey lixdanaadkii. Isku soo wada duuba, waxaa wariyaasha TV-ga caalamiga ee Somali Channel mar walba booqasho kala duwan ku soo maraan guud ahaanba gobolka Sanaag. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Somaliland Sheekh Khaliif Cabdulaahi iyo abwaanka weyn Ee Maxamed Ibraahim Hadraawi iyo qaar ka mid a culimaa udiinka Somaliland ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad ballaaran oo 53 arday uga qalin jabinayeen dugsiga sare ee SOS. Waxaa warkan soo diray mar kale Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiiste oo munaasabadaasi ka qayb galay.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Caliil Cabdilaahi Axmed iyo abwaanka weyn ee Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo weliba culimo awdiin ka mid a culimada Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo 53 arday ay ka qalin jebinayeen dugsiga sare ee SOS. Waxaa kaloo iyaguna xafladdaa ka soo qayb galay madaxda maamulka degmada Sheekh iyo maamulka waxbarashada ee isla degmada Sheekh iyo weliba macalimiinta dugsiga, aqoon-yahano ka kala yimi gobolada dalka iyo weliba madaxda kale oo ka socotay hay-adaha dawliga ah iyo kuwa shacbiga ahba. Waxaana xafladdaa soo qabanqaabiyey maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi SOS. Waxaa ugu horreyn xafladdaa ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta oo ardayda qalin jabinaysay ku ammaanay culumaha ay barteen, isagoo wasiirku ardayda ugu baaqay barashada diinta Islaamka.
Horaan uga hadalnay xukuumadda cusuban runtii ku dadaalaysaa inay maaragtay ay bal weji cusub, hadday tahay vocational training iyo hadday tahay technical schools iyo hadday tahay, maxaan ku rahdaayey, qofka oo loo tilmaamo dariiqa fiican ee hadda waxbarashada kusii gudbayo. Waxbarashada siduu sheegay Maxamed Ibraahim Hadraawi uu sheegay, waxa weeye runtii akhlaaq bay u baahan tahay. Inama alumu akhlaaqu ma baqiyat, faida hum dahabuu fain hum dahabat akhlaaquhum. Waxaan filaya inuu ahaa, muxuu ahaye, gabaygiisaa ahaa. Waxa weeyaan ummad waa akhlaaq, hadday akhlaaq weydana way tegaysaa oo qiimo yeelan mayso. Marka runtii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam markii la weydiiyey Caaisha radi Allahu canha oo la Nebi Maxamed akhlaaqiisu maxay ahayd, waxay tahay kaana khuluquhu alqur'aan.
Sidoo kalena waxaa iyaguna xafladaasi ka hadlay oo ka warramay ardayda qalin jabinaysa iyo heerarka aqoontoodu soo martay ku-xigeenka duqa degmada Sheekh Cabdi Cartan iyo maamulaha sare ee dugsigaasi SOS, iyagoo si faahfaahsan uga warbixiyey xaaladaha ay soo mareen ardaydaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna hadallo dhiirigelin iyo waano u badan xafladdaa ka soo jeediyey Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Uu Ilaahay ku abuuray waa inaad garataa. Kelmaddaasaan doonaya inaan haddana idinku celiyo. Qofka hadduu macno beelo, wuxuu u qaadanayaa Ilaahay abuuray inaanu macno lahayn. Taasina waxay noqonaysaa ayaan darro weyn oo aan mid la mid iyo aanay jirin. Macno la'aanta waxaan u jeedaa, horta kow, waxaa laydinka baahan yahay anshax. Waxaa laydinka baahan yahay awalan wa qabla kulla shay waa inaad yeelataa wiil iyo gabadhba. Waxaa laydinka baahan yahay anshax iyo asluub iyo dhaqan wanaagsan. Bal horta waxa kale iyo aqoonta iyo howlaha kale haynoo dambeeyaane, waxaa lagaaga baahan yahay anshax baa lagaaga baahan yahay.
Waxaa iyaguna xafladaasi ka hadlay oo hadallo farxadeed oo ay ku cabirayaan qalinjabintooda halkaasi kasoo jeediyey qaar ka mid a ardaydii ka qalinjabisay dugsiga sare ee SOS oo iyagu noqonaya dufcaddii toddobaad. Gebagabadii ayaa waxay wasiirka diinta iyo awqaafta iyo mas-uuliyiinta dugsigaasi ay si wada jira shahaadooyinkii ay mutaysteen u guddoonsiiyeen ardaydii ka qalin jabinaysay dugsigaasi ee 53-ka ahaa oo isugu jiray inamiyo hablaba. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.
Xaflad ballaaran oo lagu soo bandhigayay wejigii koowaad ee xildhibaanada golaha deegaanka uga sharaxan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiya ayaa maanta lagu qabtay Hotel City Plaza ee magaalada Burco, taasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiya uu horkacayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiya Maxamed Kaahin Axmed, xildhibaan Cali Mareexaan iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana xafladani ballaaran kasoo qayb galay musharaxiinta maanta lasoo bandhigay oo tiradoodu dhammeed afar musharax, cuqaal iyo boqolaal ka tirsan taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaana ugu horeynba madashani ka hadlay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ee gobolka Togdheer, mudane Sahal Aadan, oo sheegay in muhiimadda xafladani ay ka leeyihiin ay tahay sidii xisbiga Kulmiye ugu soo bandhigi lahaa wejigii koowaad ee xildhibaanada uga sharaxaan golaha deegaanka degmada Burco, islamarkaana ay tallaabadani tahay mid hordhaca. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir iyo maayar ku-xigeenka magaalada Burco Master Axmed Cabdifalay ayaa iyaguna si ballaadhan u soo dhoweeyey in xisbiga talada haya ee Kulmiye Uu maanta soo bandhigo musharaxiintiisii u horreeyey ee uga tartamaysa doorashooyinka golaha deegaanka, kuwaasoo ay tilmaameen in musharaxiintana ay yihiin kuwa ay beelahoodu isku soo raaceen. Caaqil Xasan Dhuuxyar oo isaguna ka mid ah cuqaasha gobolka Togdheer ayaa sheegay inay si ballaaran u soo dhoweynayaan doorashooyinka golaha deegaanka iyo weliba xildhibaanadan iska soo sharaxay xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Toosa baa loo soo doortay Qoryaale meel la yidhaahdo aanu ku yara la barinana waa ka nidhi. Sidaasay barnaamijkooda u xambaarsan yihiin. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idiin fududeeyo, ha idiin guuleeyo. Marka aa xilka qabataan baanu idinla dardaarmi.
Xildhibaan Jaamac Axmed iyo weliba Sahre Maxamed Xuseen oo iyaduna ka mid ah xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa iyaguna si ballaaran u soo dhoweeyey. Waxaanay Saare Maxamed Xuseen sheegay in iyana ay ka mid noqon doonto musharaxiin dhowaan soo bandhigi doona ahankooda siyaasadeed oo ka sharaxan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi ka hadlay Xildhibaan Cali Mareexaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo weliba waxgarad kale oo ku hadlayay afka beelaha ay musharaxiintani ka soo jeedaan, kuwaasi oo dhammaantoodba si ballaaran u soo dhoweeyey. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna ka sheekeeyey hanaanka xisbiga Kulmiye uu ku dhisan yahay, islamarkaana sheegay inuu yahay xisbigani mid taabagelinaya horumar ballaaran oo dalka ka hana qaada, islamarkaana ay wax badan qabteen. Waxaana geestooda iyaguna halkaasi ka hadlay musharaxiintani maanta shaaciyey inay ka sharaxan yihiin xisbiga talada haya ee Kulmiye, kuwaasi oo kale ahaa Mubaarak Yuusuf Cilmi, Nuux Maxamed Xuseen, Axmed Cabdi Dimbiil iyo Ibraahim Jaamac Basaale. Waxaanay dhammaantoodba hadalla ay halkaasi ka soo jeediyeen ay ku sheegeen inay si daacada ugu adeegi doonaan bulshada haddii la doorto. Gebagabadiina wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan oo isagoo xafladaasi soo arfmeeray ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer, islamarkaana ka sheekeeyey waxqabadyada iyo guulaha uu ku tallaabsaday ee xisbiga Kulmiye intii uu talada hayay. Waxaana wasiir Xirsi oo ka mid ahaa wafdigii ka qaybgalayay wadahadaladii dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya uu sheegay in guulo wax oola laga gaadhay wadahadalladaasi.
Ahayd qodobo la soo saaray iyo qaraaro meel ku qoran, iyadoo xaqiiqa in la hor fadhiisto. Shan xubnood iyo shan xubnood baynu ahayn, waynu wada hadalay. Waxay xaqiijinayso practical ahayd innaga iyo Soomaaliya si siman wada hadallo ayay xaqiijinaysay. Waxaanay ahayd London, Chevening House meeshii la odhanayay. Waxaa ka soo baxay sideedda qodob aa maqasheen oo dhammaantood u adeegayay qaranka Somaliland, guula u ahaa ayaa ka soo baxay. Somaliland madax banaanideedu waa muqadas, cidna laga bari maayo. Ma aha Somaliland runtii wax cadho ku yimi ama caadifad ku yimi, waa wada ogtihiin. Wax cuqdad ku yimi maaha, wax colaad cid aynu u qabno ku yimi maaha. Waa wax ay bulshadu dooratay oo ay ka keentay iyadu go'aankeeda ku keentay, oo aan ninka siyaasiga u goyne bulshadu ay go'aansatay oo ay markii dambena u codaysay oo ay sidaa yacni isaga soo dhexlayeen afartii madaxweyne ee madaxweyne u dambeeyey uu yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Ugu dambayntiina soo bandhigiddan uu maanta xisbiga talada haya ee Kulmiya uu ku soo bandhigay magaalada Burco musharaxiintani afarta ayaa iyagu noqonaya kuwii ugu horreeyey ee u tartamaya doorashooyinka golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco ee xarunta gobolka.
Beesha Jareerweyne ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee waddanka Kenya ayaa waxa ay ka digeen in xukuumadda cusub ee loo soo dhisi doono dalka Soomaaliya lagu soo doorto habka 4.5-ka. Waxaa warkan soo diray Cabdirasaaq Sheekh Maxamed oo inooga soo warama xerada qaxootiga ee magaalada ee deegaanka Dhadhaab.
Kulan ballaaran oo ay iskugu yimaadeen odayaasha dhalinyarada, waxgaradka iyo weliba habeenka ka soo jeeda beesha Jareerweyne ee ku sugan xeryahani Dhadhaab ayaa waxa uu maanta ka dhacay gudaha xerada Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Xagadheera, iyadoona kulankaasi looga arrinsanayay sidii xukuumadda cusub ee la rajaynayo in laga hirgeliyo dalka Soomaaliya ee dalka ugu xukumi lahayd qaab siman, maadaama ay haatan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ku xukumayso dalka 4.5 oo ah qaab ay sheegeen in beelaha Jareerweyne ay yihiin kuwo aada loogu tiirsaday xuquuqdooda. Qaar badan oo ka tirsan dadkii halkaasi kasoo qayb galay ayaa waxa ay dhammaantoodaba hoosta ka xariiqeen in xukuumadda cusub ee dhowaan laga hirgelin doono dalka Soomaaliya ay ka rajaynayaan in ay meesha ka saarto ereyga ah 4.5 oo ah erey aad ugu dhiban yihiin beelaha Jareerweyne. Dadyoogii kasoo qayb galay oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa xilligii ay halkaasi khudbadaha kasoo jeedinayeen.
Bismi illaahi raxmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ah Xuseen Maxamed Miigala oo ku hadlaya beesha Jareerweyne, oo hadlaya magaca beesha Jareerweyne, waxaan ka cabanaynaa shirarkii soo dhacay Soomaaliya oon lagu xusin beesha Jareerweyne, oo caadiris la yidhi, iyadoo la yidhi waxaan islahayn waxbaa yacni dhismi doonaa Oon waxna ka soo dhismin hadda ka hor annagoo caadiris qaadanay, laakiin maanta ma qaadanayno caadiris. Dowladda hadda la rabo in la dhiso Soomaaliya oo kumeelgaarka looga baxayo ma qaadanayno, mana qaadan doonan, mana na lagu xusin. Haddii na lagu xusay hata ma qaadanayno. Shirka oo dowladda soo socoto ee la dhisi doono Soomaaliya bishii sideedaad 20-keeda la rabo Soomaaliya in dowlad laga dhiso, caadiris ma qaadanayno, waayo wax caadiris hadday aan ku soo waynay hadda ku heli mayno. Marka beelaha Soomaaliya waxay helaan ama dowladdaas waxay ka noqdaan inaan ka noqono ayaan diyaar u nahay. Haddaan ka wayno diyaar uma nihi dowladdaas, beriyaan ka nahay. Waxaa beri ka ah beesha Jareerweyne dalka gudihiisa, dibaddiisa, meel kasta ay joogto. Waxaan u sheegaynaa beesha Jareerweyne inaysan ka qayb gelin dowlad lagu dhisaayo bisha sideedaad 20-keeda Soomaaliya.
Calaykum jareer weynada ka soo qayb gashay shirka, dhammaantiin waa idiin salaamaya. Anagoo ku xun dowladda la dhisaayo mowqifka oy kuwii hore inaysan noo raacin. Annaga waxaan nahay beel jirto, degan dhulalka oo weliba leh si maarta webiyada, ma fahmaysaa, laf dhabar noo ah waddanka ah, farsamo yaqaanada, ma fahmaysaa, mana jecli marna inana la hagro. Dowladda hadda soo socota waxaan ka codsanaynaa inay xaqa aan ku leenahay na siiso. Caalamka waxaan ka codsanaynaa inay na hagrin, si hore noo hagrin, sidii Jabuuti camal aynuusan nagu dhicin. Dowladaha hadda imaanayo, annagoo ah dad Islaam ah, Soomaali ah, u dhalanay, degan dhulka lafdhabarka jiimada, ma fahmaysaa, ahna aqoonyahan, ma fahmaysaa, ahna dad ku shaqaysto gacmahooda. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Sheekh Shariif, waa yani waana hagray. Dowladda hadda imaan doonto inaysan haqayno marna ku seexanin, ma yeelayno, waan ka xunnahay, waan ka.
Magaceyga waxaa la dhahaa Xaawo Axmed Maxamed Miiwaaq. Waxaan ka socdaa beesha Jareerweyne, waxaana deganahay Kenya, Dhadhaab, xerada Xagar Dheere. Dowladan cusub waxaan ka rajayneynaa magaca 4.5-ka inay naga baabi'iso. Soomaali waa isku Soomaali.
Maanta waxaa meesha iskugu imaaday oo aad aragteen waa culumudiinkii, dhalinyaradii, uqaashii iyo haweenkii. Waxa ay ka wada hadleen oo ay ka biidiideen, ay ka dhiidhiijiyeen waa habqaybsiga 4.5-ka ee dowladda cusub ee dhalan doonto ee bisha sideedaad 25-teeda ama 20-keeda. Haddii aan nahay guddiga dhalinyarada, anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada saddexda xero ee Jareerweyne, waxaan mar labaad aan usii sheegaynaa inaan ogolaan doonin, aanan ogoleen in 4.5 waxna lagu qaybiyo. Haddii ay jiri jirtay Jabuuti dowladdii lagu soo dhisay, Kenya dowladdii lagu soo dhisay, waxa way dhaceen hadda ka bacdi, laakiin ma u dulqaadanayno, mana u dulqaadan doono, mana yeeli doono in 4.5 wax lagu qaybiyo, sababtoo ah 4.5 waa waxa xuquuqdeena dawamariyey, waa waxa mataqaanaa communitygeena hoos u dhigay, waa waxa ragga jaamacadaha kasoo baxaya oo Soomaali Bantuuda ama Jareerta ah hoos u dhigay in mataqaanaa ay kor usoo kacaan. Marka waxaan
Dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ee uu haatan hogaaminayo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo dhowr goor horey ka hadashay amuurta ku aadan ereyga 4.5 ayaa waxa ay ku celcelisay in beelaha kala gedisan ee dalka Soomaaliya ay yihiin kuwo siman, hase ahaatee laga raadinayo ereyga 4.5 maslaxad, maadaama dalka Soomaaliya uu burbur lixaad leh galay, islamarkaana haddii uu dalka israaco ummadda laga dhigi doono kuwo siman, islamarkaana wax ku qaybsado qaab cadaalad ah iyo sinaan. Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerooyinka qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.
Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland ee SRA Cabdiwaaxid Cabdulqaadir ayaa waxa uu gaaray magaalada Berbera, waxaana markaasi uu ka warbixiyey habka ay u socdaan dayactirka wadooyinka Somaliland, waxaana uu sheegay in inta badan dayactirku uu ka soconayo qeybta bari ee Somaliland. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaha Somali Channel Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Mareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland ee SRA Cabdiwaaxid Cabdiqaadir oo maanta socdaal shaqo ku yimi magaalada Berbera ayaa ka warbixiyey wadooyinka isku xidha magaalooyinka Somaliland qaarkood ay dayactir ka wadaan hay-adoodu, isagoo tilmaamay inay wadooyinka hadda shaqooyinka laga wadaa u badan yihiin wadooyinka bariga Somaliland ee aagga magaalada Laascaanood iyo wadooyinka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera iyo weliba guud ahaan wadooyinka dalka oo dhan, isaga oo sheegay inay marba wixii ay qaban karaan ay ka qaban doonaan wadooyinka Somaliland ee Tirka u baahan, isagoo xusay inaan hal mar wadooyinka dalka wadamaro oo dhan la wada dayactiri karin, isagoo sheegay maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland inay wax badan wadooyinka dalka ka qabteen muddadii uu hay-addan wadooyinka Somaliland uu maareeyaha ka ahaa. Isagoo sharaxaad ka bixinaya arrimahaasna waxa uu yidhi maareeyaha wadooyinka Somaliland.
Wadooyinka hawlahoodu kolley dee waan la socnaayoo wadooyinka waddanku aad bay u fara badan yihiin, qaarna waa laamiga, qaarna way ka baxsan yihiin. Annagu intii awooddeeda ahaa miisaaniyaddii qorshahan sanadkan ugu talagalay waddooyin fara badan baa ku jiray, oo ama ahaato kuwa laamiga ha ahaato, ilaa Ceergaabo oo aanu ka shaqaynay, Xamaas iyo Hartiimid oo kale, waddooyin badan oo laamiga ka baxsan oo iyagana wax laga qabtay iyo kuwa laamigaaba. Kolley baahida lagama wada dabooli karo, waddooyinkuna kharash aad iyo aad u fara badan ayay u baahan yihiin, laakiinse wixii annagu itaalkayga awooddeeda ahaa waxbaanu ka qabanay, waxna way noo harsan yihiin haddii iyagana islaan wixii aanu ka qaban karno iyadoon baahida laga wada dabooli karin aad ka qabataan. Sidaynu ognahay, waddadan Hargeysa iyo udhaxaysa Berbera waa waddada ugu taraafiga ama gaadiidka badan Somaliland. Iminkana waxaaba gaadiidka sii badiyey, inagoo og madaarka Hargeysa in howlo dayactir lagu samayn doono darteed uu xidhan yahay, madaarka Berbera la samayn doono, qurba joog iyo imanaya. Aad iyo aad bu runtii gaadiidku waddada ugu badan yahay. Waddadaasina muddo ilaa 30 sano ka badan ayay samaysnayd. Waddooyinkuna waqti iyo cimri bay leeyihiin. Waddada waqtigeedii wuu dhacay. Runtii waa waddo dhib badan, kabkabkeeda iyo samaynteeduna lacag fara badan fara badan ayuu u baahdaa. Waxaad ogeydeen inaanu intii aanu anagu hay-addan joognay ama dowladdan cusubba aan dhowr jeer waddada wax laga qabtay intii awooddeeda ahayd. Waddooyin cusubna iyadoo hadalkeeda dee awoodda uma lihin, dhaqaalaheedna ma hayno aan ku samayno, laakiin waxaan ku dadaalaynaa kuwa inoo samaysan kolba waxaan ka qaban karna inaynu ka qabanno. Iminka waxaan qorshaha noogu jirtaa ilaa Abdaal ilaah Berbera inaanu dib repairing rehabilitation ugu samayno, oo aanu wixii ama kabkab ha ahaato ama hal yaroo sare meelaha aada usii googo-ay ha ahaatee inaanu samayno, annagoo og gaadiidka isticmaala waddada inuu aada iyo aad u fara badan yahay. Waana waddada keliya ee u baahan mar walba inaynu gacanta ku hayno. Waxaan ku dadaalaynaa bal awooddu intay doonto ha ahaatee wixii aynu kari karno haddii ala inaan waddada laga sameeyo. Run way jiraan waddada Aw Barkhadle, Dacarbudhuq oo kale, kolka mar kastoo roobdo ciid baa timaada, gaadiidku wuu kala xidhamaa socodku magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera oo kale. Annana waxaan ku dadaalnaa cagafyaa loo soo diraa, ciiddaa laga qaadaa. Kolley birishada kii Hargeysaynu ogeyno dee lacagta ku baxday iyo in muddadu soconayay lacag aad u fara badan, milyan ka badan ayaa ku baxaya. Awoodeennana waynu ognahay, laakiin kolley waxaan filayaa haddii la iskaashado oo dadku isku tashadaan iyo dowladdu wax waa la qaban karayaa.
Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir oo ay saxaafaddu wax ka weydiisay biriijka Xayra Madle oo ilaa iyo dhowr iyo tobankii sannadood ee u dambeeyey goonaa waxna aan laga qaban, waxa wax looga qaban la'yahay, ayaa sheegay inay biriijka qorshayaasha sannadaha dambe ku soo dari doonaan, isagoo sheegay in biriijkaasi dhibaato weyn ku hayo guud ahaan isu socodka gaadiidka u kala goosha magaalooyinka bariga Somaliland.
Waa run, bariishkaasi runtii muddo fara badan ayuu go'naa, annagana way naga horreysay intuu go'naa muddadii dee xukuumaddeena waaba iska kooban intay joogtay, laakiin haddii la yidhaahdo qorshaanu u samayn doonaa waxa lagaga qabto, waxoogaa lacag uu baahan yahay aan kolley sanadkan awooddeeda aan ku jirin, laakiin waxaan aada ugu dadaali doonaa haddii la yidhaahdo haddaan anagu ku filannahay, haddii dowladda, haddii cid ka qayb qaadanaysaba, in kolley waddadaas gurmad ay u baahan tahay bridgekaas in laga galo. Annaguna waxaanu isleenahay haddii la sanadka dambe qorshaha ku darsada insha Allah.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.
Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah magaalada London iyo qeybo ka mid ah waddanka UK waxaa ka soconaya howlgallo ay sameynayaan ciidamada booliska oo markaasi ay doonayaan inay kaga hortagaan dadka lagu tuunsan yahay inay falalka argagixiso ka fulayaan qeybo ka mid ah magaalada London. Waxaana la soo qabtay dad tiradoodu gaarayso ilaa iyo 7 ruux. Haweeney 22 sano jir ah ayaa ka mid ahayd dadkii ugu dambeeyey ee howlgalkaasi lagu soo qabto, taasi oo laga soo qabtay bariga magaalada London. Madaxa nabadgelyada ee magaalada London ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi lasoo qabtay Aan ilaa iyo hadda lahaynin wax informationa ama wax warbixina oo ku saabsan in howlgalladaasi ama howlaha ay fulinayeen ay ku taxalluqeen dhinaca ciyaaraha Olombikada ee ka furmi doona magaalada London 27-ka bisha Julaay, waa bishan ayna ku jirneen. Hase ahaatee, waxaa sidoo kale madaxa sirdoonka ee waddankan Ingiriiska uu sheegay in ciyaaraha Olombikada ay soo jiiteen weeraro argagixiso iyo tuhun markaasi soo galay dad badan oo la tuunsan yahay inay dhibaato arrintaasi ka sameyn karaan. Inkasta oo booliiska magaalada London ay sheegeen in dadka ay soo qabteen aanay ku taxalluqin ama aanay ku lug lahayn, markii warbixinadooda la baaray inay ujeedadoodu tahay in ay carqaladeeyaan ciyaaraha Olombikada, haddana waxaa la tuunsan yahay dadkaasi inay ka mid yihiin dadka u adeegaya mintidiinta Islaamka, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa kaloo ay sheegeen in dadkaasi aan la ogeyn qorshaha ay ka damacsanaayeen howlgallada argagixiso ay markaasi fulinayeen. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay aada u soo dhoweeyeen in dadka laga qabtay aanay ku jirin qof Soomaali ah, maadaama tirikoob ama baaris la sameeye la caddeeyey in dadka laga cabsanayo ama looga baqayo ciyaaraha Olombikada ay ka mid noqon doonaan ama safka hore ay kaga jirto Soomaalida. Dhinaca kalena, howlgallo kala duwan oo la sameeyey ayaa waxaa lagu qabtay 7 qofood, kuwaasi oo baabuurkii ay saarnaayeen laga helay hub, islamarkaana la aaminsan yahay in hubkaasi ay doonayeen inay falal argagixiso ku sameeyaan. Weli waxaa soconaya baaritaanada ciidamada boolisku ay wadaan oo ay kusoo qaqabanayaan dadka la tuunsan yahay inay dhibaato ka geysan karaan inta ay socdaan ciyaaraha Olombikada. War wixii caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada London waa naga intaa. Warkan waxaa halkan idinkaga soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.